Dalxiis mayan ahayn, booqashaynu kuma imaan, deegaano badan baa la soo maray. Ulajeedka loo socdayna waxay ahayd halgankii aynu ku jirnay in la dardargeliyo oo weliba labaljibaaro si aynu guul uga gaarno. Guushuna runtii way dhowdahay, guushu way dhowdahay. Cadowgii inagu soo duulay ee deegaanadeenna aynu ka saarannay aad iyo aad buu runtii u tabardaran yahay. In maanta waxa weeyaan guushaas aynu gaari doonno lagu tartamo oo wixii qori qaada ay halgankaa ka qayb galaan baa laynaga doonayaa. Reer Boocamow, sida odayaashii hore sheegeenba, halganka meel wanaagsan baad kaga jirteen, laynagu ammaani maayo oo waxaad waajib u lahaydeen weeye. Wiilal badan iyo gabdho badan baa inagaga dhintay, kuwana waa inagaga dhaawacmeen. Dhiiggaasi inuu inaga dayacmo miyaynu rabnaa? Dhiiggaasi hadday doonaysaan inaynan dayicin, aynu wiilasheenna u soo aarno, baabuurtayna saara. Runtii waan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaad waxa weeyaan qayb mugle aad ka qaadan doontaan sidii laynu ku yaqaanay ee ugu dhaqsaha badan inaad u ambabaxdaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Gabdho iyo wiilalkiina soo dhoweeyey iyo odayaashii meesha fog naga soo dhoweeyeyna runtii aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa, aad baannu ugu faraxsannahay, qalbi